Shariif Sheekh Axmed oo isgarab taaga Madaxweyne Xasan Sheekh, wacadna ku maray inuu tuutaha la xiranayo, iyo shakigii jira oo gebi ahaan meesha ka baxay. Xiisadda Galmudug ee u dhexaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo gaarta meel aan waxba laga qaban karin, iyo maxkamadda Galguduud oo soo faragelisay, iyo wararkii ugu dambeeyay ciidanka xoogga oo dilay Cabdi Siyaad iyo sidoo kale dagaalyahano la socday. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Waana habeen Axadi soo galaydu, taariikhduna waa 9-ka bisha 9aad sanada 2023. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saaro, sii shargare, uguna soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa maanta xaadiray kulankii maanta ee golaha, isagoo ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyntii ka sheekeeyey dadaaladiisii ku aadanaa dib u heshiisiinta uu ka dhex sameeyey beerihii ku dagaalama gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dhib badan kadib ay ku guulaysteen isaga iyo mas-uuliyiintii iyo odayaashii la socday inay arrintan kusoo dhammeeyaan wadahadal iyo deganaan, la iskuna keena dhinacyadii dagaalamay. Shariif ayaa waxa uu intaa ku daray in colaad beeleedyada ay ku lug leeyihiin Shabaab, oo uu xusay in dana gaara ay ka leeyihiin sida uu sheegay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isgarab taaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu tuutaha la xiranayo. Madaxweyne hore Shariif ayaa shaaca ka qaaday inuu bogaadinayo guulaha ay ciidamadu huwanta ku soo hooyeen guulihii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka socdo guluf culus oo ka dhana kooxda Shabaab, kaasi oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, gebi ahaan waxa ay arrintan meesha ka saaraysaa shakigii ku aadanaa in madaxweyne Shariif uu toos ugu xirto Farmaajo, islamarkaana ay abaabulayaan mucaaradnimo ka dhana madaxweynaha dalka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaarta meel aan waxba laga qaban karin. Maxkamadda gobolka Galguduud ayaa maanta qaada tillaabo culus oo ay ku faragelinaysa xiisadda u dhexaysa labada nin. Maxkamadda ayaa tillaabada ay qaaday ku beegsato xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Caabud Waaq, oo ah halka uu ka soo bilowday khilaafka u dhexeeya Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Ciid. Warqad ka soo baxday xafiiska garsooraha maxkamadda gobolka Galguduud Axmed Salaad Kulane ayaa waxaa waaran soo qabashaha loogu jiray afar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Caabudwaaq, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweyne ku-xigeenka oo shalay doorasho golo deegaan oo uu goobjoog ahaa Cali Ciid ku qabsada magaaladaasi. Xubnaha la amray in lasoo xiray ee maxkamadda waaranka u jarta waxaa ku jiro guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo shalay ay iska dhex doorteen afartaasi xubnood, waxayna kale yihiin Cabdinaasir Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Xasan Nuur. Sidoo kale waxaa ku jira Jaamac Cabdulaahi Cabdulle iyo sidoo kale Axmed Cabdisalaan Cabdi oo dhammaantood ka tirsan golaha deegaanka Caabudwaaq. Maxkamadda ayaa sidoo kale soo bandhigtay eedaha loo haysto xubnahan, iyadoo sheegtay inay ku xadgudbeen sharciga dowladda hoose ee Galmudug u yaala. Tillaabada ay qaadda maxkamadda Galguduud ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka khudbad uu ka jeediyey doorashadii ka dhacda Caabudwaaq uu ku weeraray kooxda madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee haatan ka soo cusboonaata Galmudug, xilli gobollada dhexe ee dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxda Shabaab. Ugu dambayntiina, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa ka hortegay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo isku daya inay weerar gaadmaha ku soo qaadaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay heleen xogta weerarkan ka hor inta aysan soo qaadin dagaalyahanada kooxdaasi. War ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo looga hadla arrintan ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga oo ka warqabay damaca dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa halkaa ku dilay horjoogihii kooxda ee soo weeraray degmada iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo la socday. Sargaalka la dila ayaa dowladda magaciisa waxay ku sheegtay Cabdi Salaad, oo ay sheegtay wakaaladda wararka Soona, isagoo Al-Shabaab ugu magacoona amiirka jabhadaha. Guud ahaana barnaamij wareedkeeni caawa ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalka like saaro, sii shargare, laguna soo biir si aad deg deg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeya ee caalamka.